الحمد لله رب العالمين، صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Kitaabuljanaasati baan ku jirnay. Waxaa noo dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu kanfay saddex mara. Saasoo kale ninkii ahaa Cabdulaahi binu Ubay, markii uu dhintay wiilkiisoo qiimo badnaayoo saxaabi ahaa, inuu nabiga u imaaday, inuu yidhi: "Waxaad i siisaa qamiiskaaga aan ku kanfe, iiguna tuko." Nabigana inuu ka yeelay arrinkaa, isaga oo qalbigiisa ilaalinayo wiilkaas oo islaamnimadiisana ay hagaagtay, saxaabi saxaabada ka mid ana ahaa, aadna u qiimo badnaayoo Cabdulaahi la dhihi jiray isagana. Saasoo kale xadiidkii Ibnu Cabaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Albasuu min hiyaabikum albayaada." Dharkiina waxaad ka labisataan ood ka xirataan kan cadcad. Wasakda ma qarsado, mar walbo u wasaqoobo, wasakdii meeshay ka muuqato deg degaa looga dhaqayaa. Tawaaduca dharka u dhow weeyaan. Fa innahaa min khayri hiyaabikum. Dharka aad xiranaysaan dharka u fiican dharka cadcad weeyaan. Wakafinuu fiiha mowtaakum. Dadkiina dhintana ku kanfa. Sida wanaagsan marka kafanta qofka meydka a la gelinaya waa inay caddahay. Hadday caddaaninna dembi ma aha. Tu aan caddayn haddii la geliyana dhib ma laha. Wa can Jaabir radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: "Idaa kafana axadukum," midkiinoo markuu kanfayo, akhaahu, walaalkii, falyuxsin kafanahu, kafankiisa ha hagaajiyo. Rawaahu Muslim. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axad idinka idinka mida walaalkiisa markuu kanfayo kafanta ha hagaajiyo, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalka la sheegayo waxaa weeyaan alakhu fi ddiini, qofka islaamka ee muslimka ahee diinta kugula walaalka ah weeyaan waxa la sheegayo. Haddii uu isku darsado labadana dhib ma laha, iyadana way kasii xoog badan tahay, oo xagga nasabkana walaal uu kugula yahay, xagga diintiina walaal uu kugula yahay. Laakiin guud ahaan hadda midda la sheegayo waxaa weeyaan walaalnimada xagga diinta ah. Waxaa la is amray kafanta in la hagaajiyo. Waxaa xadiidka aad ka qaadanaysaa amar la is amray biixsaani alkafani, kafanka in la hagaajiyo. Hagaajintiisa maxay noqoni kartaa? Waxay noqoni kartaa in laga dhigo saddex mara in laga dhigo, hagaajintaay ka mid tahay. Saddex mara in laga dhigo kafanta hagaajintaay ka mid tahay. Nadiif inay ahaato, mid wasakhaysan aadan qofka ku duuduubin, ayadana hagaajinta ayay ka mid tahay. Xalaal inay ahaato oo mid xaaraan ee aadan u gelinin, hagaajinta kafantay ka mid tahay. Ilaa qofkan markuu noolaa wuxuu doonuu xihanayay, khiyaar isagaa lahaa, laakiin maanta wuu dhintay, adigu wax kaa sugaya, adiga waxaad siiso iyo waxaad u geliso keliya ta ayaa dhar way. Wuxuu soo xihan karo iyo wuxuu soo gadan karo iyo wuxuu soo qaadan karo midna ma laha. Adigaa marka umuurtiisa maamulayso, kafankiisa inaad hagaajisaa loo baahan yahay. Adduunyada wuu ka tagay, wuu ka duuduubtay, aakharuu u socdaa. Aakharadaa camalkiisa mooye wax kale oga horeeya ma laha. Bal markaa uu adduunyada ka baxayo hagaajiya kafan quruxsan oo cad oo saddex ah oo hagaajisan oo waasac ah oo jirkiisa wada asturo oo meel jirkiisa ka bannaan jirin, maca cadarkeedii iyo udeegeedii wadato, kaga ambabixiya adduunyada. Intaasuu ku leeyahay xoolihiisii, xoolihiisaba intaasuu ku leeyahay. Wuxuu hor u horumarsada ma ogi, saas yeela. Idan marka waxaa la is amrayaa in kafanka qofka maaragtay weliga aad u tahayeed adiga gacanta ku hayso agaasinkiisa, kafanka inaad ka hagaajiso. Wa can Jaabir radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa kafana, markuu kanfayo, axadukum, axadkiina, akhaahu, walaalkii, falyuxsin kafanahu, kafankiisa ha hagaajiyo. Rawaahu Muslim. Wa canhu Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi Jaabir: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa yajmacu mid kulmiyo bayna arajulayni, laba nin, min qatlaa Uxudin, Uxud dadkii ku shahiidaya.
Fii thawbin waaxidin, hal mara oo keliya. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: ayuhum, koodeebaa akharu badan, akhdan, xagga qaadashada, lilqur'aani la qaato. Fayuqadimuhu, wuu hormarin jiray kaa, fi laxdi, luxudkuu hormarin jiray. Walam yugasaluu, lamana dhaqin, walam yusalla calayhim, laguma tukaninna. Asaalan xadiidka waxaad ka qaadanaysaa laba qof in hal qabri la wada geliyo arrin la ogolyaho ma aha. Hal qabri in laba qof iyo ka badan la geliyo arrin la ogolyaho maahe, qof walba qabri gaara in loo qodo weeye. Laakiin hadday daruuro imaato, cinda daruura hadday imaato, maxaa la samaynayaa? Laba iyo ka badanba hal qabri baa la gelinayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Uxud waad garanaysaa, dagaalkiisii cuslaabaa meesha ka dhacay. Dagaalkii cuslaa ee Uxud markuu dhacay, 70 saxaabi baa ku shahiiday meesha. Saxaabada intoodii nooleed ee soo hartana qaar dhaawac bay ahaayeen, qaar dhagax saro, qaar buur ka soo dhaco, qaar waran uu ku yaallo, qaarba nooc. Saa darteeda markaa dad dhulkana kuleel buu ahaa, waana dhul dhagaxahoo adag. Meel markaa hadda ruux walba qabri gaar ahaa loo qodi haddii la dhaho, jaaniskaa iyo looma haynin iyo agood midna looma haynin. Sidaa darteed ay dhaheen: "Rasuul Allow, seen yeelnaa?" Rasuulka wuxuu yidhi: "Laba laba iskugu qabta, labadii qofba hal qabri, labadii qofba hal qabri, labadii qofba hal qabri." Haddii marka dadkii dhimashadoodii ay badato, isla markaa dadkan dadka nool ee aasahayana dad taag daran ay yihiin, laba laba qabriga waa loo wada gelin karaa. Laba ragga inay wada yihiin, laba dumara inay wada yihiin yaa fiican. Mid rag iyo mid dumare la islama gelinayo. Hadday ajnabi sii yihiinna way sii daran tahay, fiqigaad ku marteen. Dadka marka Uxud ku shahiiday oo Xamse uu ka mid ahaa, khilaaf baa ka jira, ma lagu tukaday mise ma lagu tukanin? Sidaa xooga badan waa inaan lagu tukanin, shuhadadana laguma tukado. Dadkaa dar Ilaahay u dhinte lamana dhaqo, lamana lagumana tukado. Kafan waa la gelinaya, waana la aasi bis, laakiin salaad janaaza laguma tukanayo, mana la dhaqayo. Dhiiggoodii ayagoo qabo ayaa lala aasayaa. Dhiiggaas oo maalintaa midibka maalinta qiyaamaha wuxuu la soo baxayaa midibkana dhiigka ee carfayana yuu la soo baxayaa. Qof walba wuxuu ku dhintay ayaa lala soo bixinayaa. Sidaa darteeda bacdi culummada ka mid oo dhihi way jiraan waa lagu tukaday, qayb qayb intii laga dhigayaa, 10 walba oo mar buu nabiga ku tukanay, 10 walba oo uu ku tukanayna Xamzaa ku jiray, oo Xamse 10 goora lagu tukaday. Laakiin sidaa xooga badan waxay tahay inaanan lagu tukanaynin dadkaa shuhadada ahee dar Ilaahay u dhintay, aanan la dhaqaynin. Maqaabirta marka almaqaabir aljamaaciya aa la dhahaa. Maqaabir aljamaaciya waa hal qabri oo laba qof la iskugu geeyey iyo ka badan, daruuraana keentay. Hadday daruuro jirin sidaa lama yeeleen, xabaal wadareed baa la dhahaa. Wa canhu radia allaahu canhu qaal: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yajmacu, mid kulmiyo, bayna arajulayni, laba nin, min qatlaa Uxudin, Uxud dadkii ku shahiidaya, fii thawbin waaxidin, hal mara oo keliya. Uma yaquulu, wuxuu dhahay nabiga: ayuhum akharu akhdan lilqur'aani? Qur'aanka kee yaqaanaa? Qur'aanka barashadiisa kee ku darnaa? Kee xifdisnaa? Kee mutqin ahaayoo suge? Saasuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kan weeye markii la dhahana xagga luxuudka asagaa loo hormarin jiray, xaafidulqur'aanka yaa loo hormarin jiray. Macnaha markii qabriga luxuudka la dhigayo, kan xaafidulqur'aanka xagga qiblada la marini, kan kalea lagu xujisiinayaa. Sida markay noolaayeenba salaada yaa tujiyaa? Kan xaafidulqur'aanka la hormariyaa. Labada qof qur'aanka day wada taqaano, midka sii yaqaano ayaa dadka imaam noqdaa oo dadka tujiyaa oo la hormariyaayo, mixraabka loo hormariyaa. Qabrina haddii la wada gelinayo, kan qur'aanka aad u yaqaanaa loo hormarinayaa. Waxaa halkaa laga qaadanayaa ay ku tusaysaa kitaabka Ilaahay barashadiisa qofka insaanka uu kor u qaadaya. Barashada kitaabka qur'aanka, kitaabka qur'aanka ee barashadiisa qofka insaankae ayuu kor u qaadayaa. Barashadaa cilmigaa uu bartay yaa kor u qaadayaa, martabadiisii ayaa sarraynaysaa. Waa haddii qofka uu u qastay laakiin barashada qur'aanka wajha Allaahi wadaar alaakhira, dar Alle hadduu u baranayo, aakharo daarteeda u shaqaysigeeda hadduu u baranayo. Marka kitaabka qur'aanka inaad barataan ood ku dadaashaan ayaa la doonayaa, khaasatan dalabada cilmiga. Qof walba oo cilmi dalbayo, kow cilmi qur'aanka laga bilaabaa. Qur'aanka waa inaad barataa, qur'aanka waa inaad xifdisaa, waa inaad meel saartaa. Dadka waaweyn iyo dadka yaryar ma kala duuna, ma aha waan weynaaday carabkaygaan qabanaynin, ma aha.
Qof walbo waad barani kartaa. Saxaabada ayagoo waaweyn bay soo islaami jireen, wayna barani jireen. Haddaad qof walba tabartiisa haddaad ku dadaasho oo cimri aad hesho, ugu dambays marka dambe adoo meel ka gaarta unbaad arkaysaa. Iska bilaabo alxamdu, tartiib tartiib iskaga wado, birabinaas hala hala yar iskaga dhigo, in yarood garanayso iska sax, in yar in yar iskaga wad, in yar in yar, Baqara adoo dhammaysaa lagu arkaya. War maalin dhow unbaad bilaabaysay adoo lagu leeyahay. Saas weeyaan adduun. Laakiin haddaad dhahdo bannaankan ka joogaa, waagaan yaraa dugsi liima geynine, waxtar ma aha. Marka waxaan kula talin lahaa dadka odayaasha iyo dhammaan iyo haweenka waaweynba dhammaan inay Qur'aanka bartaan oo ay diinta bartaan. Barashadaa diinta aad baranaysaa darajaadkaaga kor loogu qaadaa ee martabadaadaa sare martaa. Laakiin markaad baranayso, ulajeedkaad u baranay ha noqdo Ilaahay dartiisa iyo aakharo, ee ma aha istutus iyo Qur'aanuu yaqaanaa ha lagu dhaho iyo macalin hebel ha lagu dhaho iyo xoole adduun aad ku heshid iyo taas ma aha. Fayuqadimuhu, nabiga wuu hormarinaya kan xaafidulqur'aanka, fi laxdi, luxuudka. Walam yuqasaluu, lama dhaqin, walam yusalla calayhim, laguma tukanin. Rawaahu lbukhaariy. Wa can Caliyin radia allaahu canhu qaal: samictu nabiya, nabigaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: laa tuqaaluu fi lkafani, kafanka ha qaaliyaynina, fainahu kafanka yuslabu, waa la siibi, sariican, deg deg. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiidkanna waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahyinayaa kafanka in la qaaliyeeyo, in la ziyaadiyo ayaa la diidayaa. Qofka saddex mara ayaa kafan oogu filan, haddii laga badiyo waa ziyaadin iyo qaaliyayn la qaaliyeeyey. Kafanka in cirka la mariyo lacagtiisa ma ahee, waa in hoos loo dhigaa. Arrinkaasina wuxuu ku cileeyey nabiga: fainahu yuslabu sariican, deg degba waxaa cunaysaa aboor baa cunaysaa, alardatu alkharsaa wax la dhaho, waa aboorkaa yaran ilkaha qabin baa nag ka dhigi oo cunayaa. Wuxuu cunayaa maradii jirkii qofkii buu cunayaa, ilaa dad laga soo reeba ma ogiye. Luxuumu lambiyaa, ambiyada hilibkooda ma taabani karo, aboorka ma cuno. Dadka wa wanaagsan ayagana saasoo kale aboorka ma cuno. Qabriyaha iyo markii la qodood aragteen lafaa loogu tagaa engegin, mara meeltaa lama arkaysid, aboorkaa cunaa. Mar hadday saa tahay, macnaha maro adag, maro qaali ah, waxaa isku kallifina. Waxaa marka rasuulka laga qaadanaya xadiidka, waxaa laga qaadanaya tacliimta rasuulka siday u wanaagsaneed, sababtoo ah wuxuu la xiriiriyey ciladii buu la xiriiriyey. Ciladii kafanka ha qaaliyaynina loo lahaa muxuu noqday? Fainahu yuslabu sariican. وعن caliyin radi allahu canhu qaal: samictu nabiya, nabigaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo leh: laa tugaaluu, ha qaaliyaynina, fi lkafani, kafanka, fainahu yuslabu sariican, deg deg ayaa loo siibayaa. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu ku yidhi nabiga, lahaa, Caaisha wuxuu ku yidhi: low mutti, haddaad dhimato, qablii, hortayda, lagasaltuki, waan ku dhaqi lahaa. Alxadiid rawaahu Axmed wabnu Maajah wasaxaxahu Ibnu Xibaan. Xadiidkani waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam xanuunkii uu u dhimani doono maalinkuu hele madaxaa laga bilaabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xanuunkiisa madaxuu ahaa. Asagoo meel qabriga ka imaaday yaa madaxa aad u xanuunay. Guriguu imaaday. Guriga markuu imaadana wuxuu u yimid Caaisho oo duuduuban oo ayadana waa ra'saa, ayadana saasoo kale leh, madaxa ay xanuunaya ayadoo leh. Markaasuu nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam: anigana saasoo kale madaxaa saasoo kale la iiga hayaa. Markaasay yar calaacasho, wuxuu yidhi: low mutti qablii lagasaltuki, haddaad hortay dhimato waan ku dhaqi lahaa. Xadiidka siduu ku yimid sidaasay ahayd. Marka xadiidka waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid oo xadiidka uu ku tusayo labada zawjayn midba midka kale wuu dhaqi karaa bacda mowtihi. Zawjadii hadday dhimato, ninka ragga zawjadii xaaskiisii hadday dhimato wuu dhaqi karaa, ayadana way dhaqi kartaa, zoojkeedii way dhaqi kartaa. Caaisha waxaa ka sugnaaday inay tidhi: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu maa qasala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa nisaa'u. Gadaal waxaan ka ogaaday, haddaan hor uu ogaani lahaa nabiga haweenkiisa dhaqi lahaa, saasay tiri. Xadiidka wuxuu ku tusayaa zoojka zawjadiisa inuu dhaqi karo, inuu ninka zawjadiisa dhaqi karo. Waa madhab ala'ima athalaatha, a'immada saddexdaa ayaa sidaa qaba, jumhuur culamaa ayaa sidaa qabta. Waxaa sidaa khilaafay Abu Xaniifa oo wuxuu leeyahay zawjadii way go'day, anna calaaqata nikaaxi inqadacat bilwafaati, geerida ay saa u dhimataba gabadha ama ninka u dhintaba calaaqadoodii way dhimate, calaaqadoodii way go'day, sidaa darteeda isma dhaqi karaan.
Imaamka Abu Xaniifa ayaa qaba. Marka sidaa asalka ee wanaagsan waxaa weeye raggana inuu rag dhaqo, dumarkana dumar inay dhaqaan. Laakiin hadday arrinta imaato daruuro, qofta dumarka ee zoojkeedii baa dhaqaya. Qofka ragga ena haddii dumar inay dhaqaan un ay noqoto, meel dumar un ay joogaan uu ku dhinto, zawjadiisaa dhaqaysaa, xaaskiisii ayaa dhaqaysaa. Caaisha wuxuu ku yidhi nabiga: "Low mutti, haddaad dhimato, qablii laqasaltuki, waan ku dhaqi lahaa." Wa can Asmaa bintu Cumaysin radia allaahu canha ana Faatimata bintu Muxamed Albatuula, Faatima binti Maxamed, awsat, way dardaarantay, an yuqasilahaa Caliyun, Cali in uu dhaqo. Rawaahu Daara Qudni. Tanna waxaa weeyaan Faadimo binti Rasuul radia allaahu canha waxay dardaarantay zoojkeeda oo Cali ah in uu dhaqo. "Haddaan dhinto, Cali ha i dhaqo," saasay dhahday. Xadiidkana waa xasanun ligayrihi waay. Wuxuu ku tusinayaa xadiidkan ood ka qaadanaysaa qofka inuu dardaarmo inay bannaan tahay, waana arrin madluub ah. Qof walba oo wuxuu dardaarmo haayo, habeen ama laba habeen inuu baryo ma ahee, waxa lagu leeyahay iyo wuxuu dadku leeyahay iyo wuxuu baxsan rabo iyo dhammaan inuu dardaarmo ayaa wanaagsan oo uu kala dhigdhigo. Ilaa dad baa dhaxal ku leh, dadkaa dhaxalka ku leh wuxuu cidduu wax siinayna inuu caddeeyo oo u dhaho ciddaa iyo ciddaa waxaa iyo waxaasaan siiyey qofka, sidaa loo ogaado. Ee inuu un qofka waxaa suuragal ah khafle inaad ku dhimato, deg deg inaad ku dhimato, saa darteeda inaad sii dardaaranto waa arrin wanaagsan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa weliba dhaqitaanka iyo arrimaha aaska ku saabsan inaad dardaarmi karto oo dhihi karto hebel iyo hebel ha i dhaqaano, saa inaad dhahdo waa arrin bannaan. Waxay dardaarantay Faadimo Cali in uu dhaqo. Faadimo waa saxaabiyad weeyaan, waa binti Rasuul weeyaan, waa sayidatu nisaa'i ahli ljanna, haweenka ahlu jannaha ayay sayid u tahay. Gabadhaa marka qiimaha badan, Sayid Cali oo khulafadii ka mid eh, 10kii jannada loogu bishaareeyey ka mid eh, afartii khulafada ka mid eh, dadkii islaamku soo horreeyey saabiqiintii ka mid eh, ayay zooj u ahayd, ayay xaas u ahayd. Ana Faatimata, Faatima binti Maxamed radia allaahu canha, awsat, way dardaarante, an yuqasilahaa Caliyun, Cali inuu dhaqo. Wa can Buraydata radia allaahu canhu, Burayda binu Xusein, fii qisati alghaamidiyati, gabadhii reer Qaamidi qisadeeda, allatii gabadhii amara nabiyu, nabiga uu amray, sala allahu calayhi wasalam, birajmihaa, dhagax ku dilkeeda, fi zinaa, zina sababteed. Qaala, wuxuu yidhi, uma amara, wuu amray nabiga, biha, biqatlihaa, fasulliya calayha wadufinat, waa lagu tukaday salaad janaaza, waana la duugay. Rawaahu Muslim. Zamankii rasuulka uu noolaa dadka dad nadiif ahay ahaayeen. Dembi markay galaan ayagaa is soo qaban jireene, boolis ma soo qaban jirin iyo dad loo raadin jiray iyo midna ma jirin. Gabadhani ayadaa iskeentay: "Rasuul Allow, xad baan gale, zinaan galee, iga oofi xadda." Wuu ka warwareegsaday rasuulka. Kadibna ayadaa tidhi: "Calooshan ma ujeedaa? Ilmo zinaa ku jira, ilmaha ku jira ilmo wecel weeye, ilmo aan sii wadan karo maaha, meel lagu fakanayo ma laha, cadaabka aakharaa iiga darane, xadda iga oofi." Nabigana dadkii ehelkeeda ahaayuu u yeeray: "Gabadhan soo xanaaneeya, markay umusho kadib ii keena," saasuu yidhi. Labada qof, labada naf waa la kala badbaadinaya. Ayadoo caloosha ilmihii ku wado ma la wada dilaya labadaba, ilaa midkan caloosha ku jiro dembi ma uu geline. Kadibna way soo umushay, haddana way imaatay, wuu celiye nabiga, wuxuu dhahay: "Ilmaha yarka ee caano kheyrkaaga ah ilaa uu ku deeqtoomo waa inaanan lagu dilin, dib u laabo." Kadib asagoo weynay keentay haddana gabadha asagoo weyn, canugii oo jab weliba muufe e wato oo ay leedahay macnaha inuu caano waxaan ahayn uu ku kaaftoomay arag ayay keentay. Markaasuu nabiga amray gabadhii, sidaasaa maaragtay xadda looga oofiyey. Waa gabadhu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waana la dhaqay gabadha, waana lagu tukaday. Markii lagu tukanayaa, Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, gabadhan ma ku tukani waqad zanat, ayadoo zinaysatay maad ku tukani?" Rasuulka wuxuu yidhi: "Nacam, haa, way ka toobad keentay zinadii." Toobo weliba waxay toobad keentay haddii loo qaybin lahaa 70 min ahli lmadiina lakafat, 70 ree ahlu Madiine ah haddii la siiyo, loo qaybiyo, xataa toobo ka soo hari laheed ayay gabadhanay toobad keente. Sidaa darteeda toobada way baaba'inaysaa dunuubta. Tan kale xaddina waa laga oofiyey. Xadiidka marka wuxuu ku tusayaa qofka la dilay oo xad loo dilay mashruuc weeyaan in salaad janaaze lagu tukado. Xad baa loo dilay, qof wuu dilay, waa la dilay, waa lagu tukanayaa salaaddii janaazada. Zinuu galay, waa lagu soo oogay ama asagaa qirte, waa la dilay, rajmi baa lagu sameeyey ama waka. Markaa kadib waxay noqonaysaa in lagu tukado, waa lagu tukanayaa, waa mashruuc in lagu tukado.
Nabiga saxaabada wuxuu amray in lagu tukado gabadhaa reer Qaamidi aheed. Waa la duugay maca almuslimiina, qubuurta muslimiinta lagu duugay. Salaada janaazada waa fardu kifaaya ijmaacan, sidaad garanaysaan. Dadka qaar hadday nooga istaagaan oy u istaagaan, inta kale way ka dhacaysaa. Cibaadooyinka waaweyn bay ka mid tahay salaada janaazada. Wa fii ficlihaa alajru aljaziil. Salaada janaazada wax la fududaysto maaha, ajir weyn ayaa ku sugan. Qofaa dhintay muslim ee markii lagu dhaho ha ka harin janaazadiisa, raac. Xaqa qofka muslimka ee qofka kale uu kuleeyahay weeye. Qofkaa dhintay ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, ha yaraado ha weynaado, saqiir yar ha ahaado, janaazada waa lagu tukanayaa, ajirkan weynna waad helaysaa. In laga haro ma aha janaazada, waa in la tukadaa oo janaazada qofka muslimka ee ahlu tawxiidka ahaa lagu tukadaa. Wa can Buraydata radia allaahu canhu fii qisati alqaamidiyati, gabadhii reer Qaamidi qisadeedii wuxuu ka yidhi, allatii amara nabiyu, nabigu u amray sala allahu calayhi wasalam, birajmihaa, dhagax kudilkeeda, fi zinaa, zina sababteed. Qaala wuxuu yidhi, uma amara biha, ay biqatlihaa buu amray. Fasulliya, waa lagu tukaday, calayha, wadufinat, waa la aasay, qubuurtii muslimiinta lagu aasay. Wa can Jaabir binu Samura radia allaahu canhu qaal, uutiya nabiyu, nabigaa loo keenay sala allahu calayhi wasalam, birajulin, nin qatala nafsahu, naftiisa dilay, bimashaaqisa, warangaab buu ku dilay naftiisa, falam yusalli calayhi, ma uu ku tukanin. Rawaahu Muslim. Tanna waxaa weeyaan, qofka hadduu isdilo, in la isdilo waa xaaraam. Shareecada islaamka naf oo idil dilkeeda lagaa xarime, nafta lagaa xarime naftaada ka mid eh. Adiga taada xataa ma dili kartid, tu kale dad iska daa, taada xataa ma dili kartid. Qofkii marka naftiisa dilo dembi weyn buu galay oo kabiire ah, waana la cadaabayaa. Qofka naftiisa dilay wuxuu isku dilaa lagu cadaabayaa. Sun ruuxii cabbay, suntaasuu jahanamo dhexdeeda ku cabbayaa. Meel ruuxii iska soo tuuro dabaq iyo meel buur dheer, buur jahanamo dhexdeeda ku taallo yaa mar walba laga soo tuuray, cadaabkiisa saasuu noqonayaa. Toori ruuxii isku dilo, tooridaasuu isgelgelinayaa mar walba. Xabad ruuxa isku dilo, maantoo dhan xabaddaasuu isku dhufanayaa jahanamo dhexdeeda. Cudiba bimaa qatala bihi nafsa, wuxuu naftiisa ku dilay yaa lagu cadaabayaa, yaa soo aroortay. Naftiisa wuxuu ku dilaa lagu cadaabaya. Tooriyo caloosha iska geliya, tooridiyo maanta o dhan qiyaamaha iyo qabriga iyo meel walbaba saasuu ku cadaaban yahay. Marka dil naftaada inaad disho lama ogolo. Haddii qofka marka naftiisa uu dilo, dembi weyn ayuu galay oo kabiire ah. Imaamka iyo dadka ahlu sharafka ay kuma tukanayiin, laakiin caamatu naaska kale way ku tukanayeen. Dadka lagu de'anayo kuma tukanayiin. Waxa saa loo yeelayana maxay tahay? Waa asaga qeyrkiisa ayaa la canaananayaa, dadka kale ayaa arrinkaasi zajri looga dhigayaa. Ninkii hebel ahaa oo naftiisa dile, hebel kuma tukanin, mas-uuliyiintii kuma tukanin, culummadii kuma tukanin, way diide. Hadda kadib marka nin walboo naftiisa dilay ma laha inay xuntaho arrinkaa yaa la dareensiinayaa. Isla markaana waa gaal lama laha, ogow, la soco. Muslimiintii kale way ku tukadeen. Markay ku tukadaan kadibna waa caasi, isagoo caasi ahoo nooca ah umbaa la aasayaa. Marka in lagu tukadana axwaju wa axaqu bishafaacati almuslimiin, asagaa u baahi badan oo u mudan muslimiinta ergadooda u baahan, bisalaatihim calayhim, inay u tukadaan isaga korkiisa. Marka muslimiinta oo dhan caam ahaan way ku tukanayeen, laakiin mas-uulka indhaha ay qabanay iyo culummada iyo dadka lagu deedo way ka istaagayeen. Ulajeedka ay uga istaagayiinna waxaa way in dadka kale ay ku waana qaataan. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: أتي النبي، nabigaa loo keenay، برجل، بميت رجل، nin meydkiisaa loo keenay، قتل نفسه، naftiisa dilay. Wuxuu ku dilay bimashaaqisa, warangaab, waran yar ayuu ku dilay naftiisa. Falam yusalli calayhi, mana uu ku tukanin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه في قصة المرأة التي كانت ahee تقوم المسجد, masaajidka mid xaaqdo. Qaala wuxuu yidhi: fasa'ala canha nabiyu, nabigaa weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu waxay dhaheen: maatat, way dhimatay. Faqaala wuxuu yidhi: afalaa kuntum, maxaad u ahaani wayseen, aadantumuunii, kuwa i ogeysiiyo? Fakaannahum saqaruu, ayagoo fududaysta baad moodaa, amrahaa, arrinkeeda. Faqaala wuxuu yidhi nabiga: dulluunii, itusa, calaa qabrihaa, qabrigeeda. Fadalluuhu, way tuseen. Fasallaa calayha, wuu ku tukaday. Muttafaqun calayhi. Wazaada Muslim: uma qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina haadihi alqubuura, qubuurtan tan eh, mamlu'atun dulma, waxaa laga buuxiyey madow iyo mugdi, calaa ahlihaa, ehelkeeda. Wa ina Allaha, alle, yunawiruhaa, wuu nuurinayaa, wuu aftiiminayaa, lahum, ayaga, bisalaatii, tukashadayda, calayhim, korkooda aan ku tukaday. Tanna waxaa weeyaan Gabar waxaa jirtay masaajidka xaaqi jirtay, masaajidkaasay u khidmayni jirtay oo xaaqi jirtay. Way dhimatay gabadhii, habeen bay dhimatee, waa la iska aasay. Nabiga looma sheeginay, waxaa la dhahay waxba dhib ma lehee, maxaa looga sheegay? Way yar fududaysteen arrinkeeda. Masaajid xaaqmadiisa iyo nadaafantiisa iyo arrimihiisoo laga shaqeeyana arrin culus inay toosaa uma ay dareensaneen. Kadib nabiga wuu waayey gabadhii, wuxuu yidhi: "Aaway gabadhii masaajidka xaaqi jirtay?" Faqaaluu maatat, way dhimatay dheheen gabadha. Nabiga wuu canaanta, wuxuu yidhi: "Maxaad iigu soo sheegi wayseen? Maxaad ii soo ogeysiini wayseen gabadha geerideeda aan salaada ku tukaday?" Way yareysteen. Nabiga wuxuu yidhi: "Qabrigeeda itusa." Qabriguu aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qabrigii markii la tusee, halkaasuu salaad janaaze ku tukaday. Riwaayadan kale waxay siyaadinaysaa inuu nabiga yidhi: "Qubuurtan gabadha la geliyey halkan ama ujeedaan, qubuurtan oo dhan ehelkeeda waxaa laga buuxiyey mugdi. Salaada aniga aan ku tukaday darteed yaa salaad yaa loogu nuuriyey qabriga, loogu aftiimiyey." Saasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa masaajidka in la nadiifiyo arrin mashruuca inay tahay oo la jideeyey, biisaalati alqamaamati canha, wasaqda in laga zuuliyo, tinta ku daadatay iyo lugaha bacaadka wateenee lala soo galay gogosha korkeeda iyo arrimaha waxa ku dhacdhacay iyo kor waxa ka soo daatay iyo caaro caarada iyo xayawaanka yaryaree nalka soo raacay ka daadaatay iyo waxaasoo idil in laga nadiifiyo oo laga dhaqo oo laga hagaajiyo. Hadduu gogol yahay, hadduu dhul yahay, nooc walbuu yahayba, masjidka in la xaaqo, arrinkaa in arrin mashruucoo la jideeyey, xagga sharci laga jideeyey in ay tahay xadiidka ka qaadanaysaa. Weliba waxaa habboon masaajidka in loo yeelo si muslimiinta ay ugu raaxaystaan mar walbaba nadaafad iyo udgin intaba la iskugu daro, nadaafad la nadiifinayo iyo carfin la carfinayo intaba in la iskugu daro. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa masaajidka qof dumar ee khaadimad way u noqoni kartaa, waa arrin bannaan. Xilliga caadada ay qabto masaajidka ma gelayso, laakiin xilliyada kale oo ka badanba xilliyadaas ayay masaajidka gelaysaa, waana xaaqaysaa, wayna nadiifinaysaa, waa arrin bannaan. Waa kaa nabigoo nool ayay gabar masjidka khaadim u ahayd. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa qof hortaa la aasay oo aadan ogeyn oo dib ka ogaatay qabrigiisa intaad tagto inaad ku dul tukani karto. Tukashadaasna salaadii maqaabirta loo diida ma ahee, tan salaad janaaze oo aad shaksigan ku tukani hayso waay, ee ma aha salaad aad qabriga oola qasaday ma aha. Markay caadi xaaladda tahay, salaad duhur adoo tukani, qabriyaha intaad ku leexato inaad ku dhex tukato oo qabri uu dhanka qiblada kaa jiro, taa lama ogolo, tan la diida waay. Laakiin haddii janaaze ahaan aad u tukanayso, dhib ma laha qabriga inaad gabadhaas qofka la aasay ee meesha ku jira meedka ahaa inaad ku tukato, arrin waxaa weeye aan la diidanayn. Waxaa habboon camal caam ah ruux ahaayo oo fii maslaxatin caama, arrin caama ruux ahaayo, masaajid nadaafadiisa ruux ahaayo, arrin caam u haaya. Kan ka aadaamaya masaajidka arrin caam oo dadkao dhan u wada taaluu haaya. Kan imaamka ka ahay dadka tujinaya arrin caam uu hayaa. Arrimaha caamka oo dadweynahoo dhan u dhexeeyo ruuxa si gaar ah u qabto, qofka isaga ihi in lagula dadaalo, la ixtiraamo oo la weyneeyo. Ilaa arrin annagoo dhan noo wada taaluu hayaa mugta, arrin muslimka oo dhan u yaalay yuu asaga isu xilqaamay. Nadaafadda masaajidka dadka jamaacada ku tukanaya o dhan baa laga rabay, qof baa isu xilqaamay marka oo Ilaahay dartii ajir uga raadsanaya. Aadaanka waktiga in dadka la ogeysiiyo dadkoo dhan bay u taallay, qof baa isu xilqaamay oo waktigii ogeysiinaya habeen iyo maalinba oo u taagan oo Ilaahay dartiisa ajir uga raadsanaya. Tujinta iyo dadka oo la tujinayo waa imaaro iyo madaxnimo iyo arrin wanaagsan waay, oo dadkii maaragtay kala dambayn meel walba haddayna lahayn fawday noqonaysaa, fawdana sharciga ma ogolo. Qofka isaga isagana ajir buu leeyahay, waa arrin caam ah oo uu qabtay. Arrimaha marka qofka haayo tacliinta iyo diinta barideeda iyo arrimahaas oo dhan baa la mid ahe. Arrimaha caamka ee qofka haayo wuxuu mudan yahay qofka in la ikraamo, in la ixtiraamo, in la weyneeyo, in la xuso mar walbaba. Sidaa ayaa wanaagsan, khaasatan haddii uu dhintana in janaasadiisa iyo amba bixintiisa iyo dhaqitaankiisa iyo si fiican muslimka ay uga wada qayb qaabtaan oo loo degdego, arrintaa ayaa wanaagsan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه في قصة المرأة التي كانت أهي تقم المسجد، مساجد كمد حاقدون نظيف، قال وحيري: فسأل عنها النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ويدي قبل آوي بويري، فقالوا وحيدهن: ماتت، ويدمتي. فقال: أفلا كنتم آذنتموني، ورمحد وهاني ويسين كوا إسو أغيسيو؟ فكأنهم صغروا أمرها، arrinkeeda yay sahalsadeen. Faqaala wuxuu yidhi: "Dulluunii calaa qabrihaa," qabrigeeda itusa. Gabar qaali ahayd gabadhaas, gabar Lagu daayni karo mehe qabrigeeda i tusa. Waa gabadhii masaajidka muslimiinta u nadiifin jirtay. Gabdhaha hadda masaajidada nadiifiyana ayagana saasoo kale khayr Allaha siiyey, inay sii daa'imaan ayaan ku goobaabinaynaa. Gabdhaha masaajidada dariska le masjid walba inay xaaqaan, inay nadiifiyaan, inay hagaajiyaan, inay carfiyaan, saasaa loo baahan yahay. Ayagana Ilaahay baa adduun iyo aakharaba fatxi u furaya. Fadulluuhu, way tuseen. Fadalluuhu, way tuseen. Fasallaa calayha, wuu ku tukaday. Wazaada Muslim uma qaal: ina haadihi alqubuura, qubuurtan tan mamlu'atun dulma, madow iyo mugdi baa laga buuxiyey, calaa ahliha, wa ina Allaha yunawiruhaa lahum, Ilaahay baa u aftiiminayaa, bisalaatii, tukashadayda sababteed, calayhim, dushooda aan ku tukaday. وعن Xudayfata radi allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa yanhaa mid reebo can inacyi, khabar geeriyey. Waxaa weeyaan in qofka markuu dhintay, jaahiligii waxay ahaan jireen farasaa la fuulaya, magaaladaa lagu soo wareejinaya: ninkii hebel hebel ahaabaa dhintay, ninkii maalqabeenka ahaabaa dhintay, ninkii sidaa iyo sidaa ahaabaa dhintay, ninkii kan ahaabaa dhintay. Geeska gees ayaa la marinaya. Arrinkaas sharciga wuu diiday. Mid la ogol yaho waa jirtaa, qofka hadduu dhinto si qabriga loo qodo ama janaasadiisi loogu tukado in la sheego lama diidin. Soo baxa, janaasada aan aadne, nakeena qabriga aan aadne, waa arrin la ogol yaho taa. Laakiin in la naadiyo oo la dhaho sidan uu ahaa, sidan uu ahaa, sidan uu ahaa, ammaantiisa la tirtiriyo, arrin la ogol yaho ma aha. Micnaheeda waxaa weeyaan xadiidka waxaad ka qaad nacyi waxaa weeyaan annidaa waliclaam bianna fulanan qad maata, hebel wuu dhinte, hebel hebel wuu dhinte, saasuu ahaan jiray, saasuu ahaan jiray. Wa kaana yafcaluuna dalika mubaahaatan wafaqra, waxayna saa u yeeli jireen faanfaan. Waxaa lagu faanayaa asagoo dhintay camalkii uu qaban jiray, shaqaduu qaban jiray yaa lagu faanayaa. Ganacsaduu ahaa, saasuu ahaa, alaabuu Dubay ka keen jiray, sidanuu ahaa, kanuu ka degey, waasuu ahaa, saanu saasaa la dhahayaa. Dadka qaarna hadda way sameeyaanoo dhinacaan kaga jirnaaye, qofka markuu dhinto waxay ka sheegaan idaacadaha, waa la buunbuuniyaa: saasuu samayn jiray, jagadaasuu soo qabtay, jagadaasuu soo qabtay, xilkaasuu mar soo qabtay, xaggaasuu ka degey. Waxaasoo idil arrin loo baahan yaho maaha. Nacyi ljaahili yaa la dhahaa, mamnuucna weeye, lamana ogolo. Ana nabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yanhaa mid reeba can inacyi, khabar geeriyeyntuu yuu reebay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, naca Najaashiya, Najaashi geeridiisii ayuu sheegay nabiga, fi lyowmi aladii maata fiihi, maalintii uu dhintay. Wa kharaja, wuu baxay, bihim, dadkii buu la baxay nabiga, ila almusallaa, fasafa bihim, wuu safay, wakabara calayhi arbacan, afar takbiir ayuu la yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tanna waxaa weeyaane tii la ogolaa. Najaashi nin la dhahaa jiray. Najaashi wuxuu ahaa, magaciisa waxaa la dhihi jiray Asxamaa la dhihi jiray, melikulxabasha, xabashada yuu boqorkeeda ahaa. Muslimiintii u hijrootay ninkii soo dhoweeyuu ahaa. Wuu islaamay, islaamnimadiisana way hagaagtay, halkaasuu ku geeriyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa wuxuu dhintay bil Rajab sanata 9 min alhijra, hijrada markay 9 aheyd ayuu dhintay. Waa loo soo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xag Allah looga warramay, waa loo soo sheegay. Markii loo soo sheegay nabiga maalinkuu dhintaba, wuxuu yidhi riwaayado kale: walaalkiina nin ahoo wanaagsan baa dhintay, soo baxa aan tukanne. Bannaankuu geeyey nabiga, saddex saf buu ka dhigay, afar takbiir buu la imaaday. Waa takbiirtii janaasadaad garanaysa. Midda hore waa takbiiratulixraamkii lagu xihanaya kow, gadaasheedana faatixadaa la akhriyaa, kadibna takbiir baa daba socotaa oo tii labaada, salliga nabiga ku xiga oo tan labaad daba yaallo. Markuu salliga dhammaadana tii saddexaad, tan saddexaad gadaasheedana ducadii meedka, kadibna waa laga baxayaa, taagnidaasaa looga baxayaa. Salaaddii janaasada kayfiyadeedaa sidaa ahayd. Xadiidka marka wuxuu ku tusayaa meedka in lagu tukado dadka waa loogu sheegi karaa, sida haddaba aan yeelna mikrofoonka masaajidka in laga sheego oo la dhaho qof meed aha yaallaa, qabriga ha loo kaco, salaada janaasada ha lagu tukado. Arrintaa arrin la diidayo ma aha, waa sax. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa Najaashi fadligii uu lahaa, Ilaah u naxariistee, fadligii uu lahaa ayaad halkaa ka qaadanaysaa, sababtoo ah ihtimaamka nabiga uu siiyey. Fiiri, salaad baa loo tukaday, nabiga waa loo waxyooday inuu geeriyooday. Makaan meel wanaag meeshuu ku dhintay waxay ahayd meel ma aragtaaye fog. Wamaca daalika deg deg baa nabiga khabarku u helay, fi lyowmi aladii maata fiihi alaleeh, waxyi inuu ahaa waxa loogu soo sheegaad garanaysaa. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa salaatulqaa'ib in ay bannaan tahay. Qof meel kale ku dhintay in janaaze lagu tukado waa iska bannaan tahay, sida haddaba dhacdo. Sidaa ayada ihna madaahibta in badankooda ayaa qaba, sida madhabta Shaaficiyada oo kale. Mas'aladan waa la isku khilaafay ahlucilmiga in macnaha lagu tukani karo qofka maqan oo aan joogin, laakiin in lagu tukani karo Ayaa wanaagsan oo waa sax in lagu tukani karo asagoo maqan oo qofka aan kula joogin. Janaaze qaa'iba waa lagu tukani karaa. Najaashi ku tukashadiisaana loo deliishanayaa. Bacdi kale waxay leeyihiin maya, Najaashi ay ku gaar ahayd, Najaashi meel aan lagu tukaninay gaalo joogto ayuu ku dhintay, laakiin ruuxii dad muslimiin ay ku tukadaan salaad kale laguma tukan karo. Khilaaf xagga fiqiga wuu jiraa, laakiin sida xooga badan raajixa waxaa weeye in lagu tukani karo. Qof ehelkiisa hadday soo codsadaan, war qofkaasoo dhintay salaad janaaze noogu tukada, waa lagu tukanaya oo ghaa'ib. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي نبي صلى الله عليه وسلم نعى النجاشية، نجاشي أيو geeridiisa war ka waramay، في اليوم الذي مات فيه، maalinkii uu dhintay، وخرج بهم إلى المصلى buu dadka oola baxay، فصف بهم وكبر عليه أربعا. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: سمعت النبي، nabigaan maqlay، صلى الله عليه وسلم يقول leh: ما من رجل، nin ma jiro، مسلم يموت dhimani، فيقوم على جنازته، janaazadiisa 40، 40 ay istaagi، رجلا لا يشركون بالله شيئا، ilaahayna aan waxba la wadaajinin، إلا شفعهم الله، ilaahay wuu kaga erga aqbalaa، فيه، axadka isagiihi. رواه مسلم. Nabigu wuxuu yidhi qof dhinta ma jiro oo janaasadiisa 40 ehlu towxiida ay ku tukanayso, 40 rag ah oo ehlu towxiida ay ku tukanayso, ilaahay ergadooda wuu aqbalayaa, shafaacadooda iyo ergadooda ilaahay wuu aqbalayaa. Xadiidka wuxuu kutusayaa salaada janaasada shafaaco inay tahay. Musalliintan way ergeynayaan meedkay, yay u ergeynayaan. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa 40 inay ku tukato qofka fadliga ay leedahay, 40 in la helo muslimiinta oo meedka ku tukado fadliga ay leedahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa towxiidka fadliga uu leeyahay. Towxiidka waxaa weeyaane ilaahay oo loo keli yeelo cibaadada, shirki oo laga dheeraado weeye. Fadliga uu leeyahay ad ka qaadanaysaa. Wuxuu shardi ka dhiga nabiga laa yushrikuuna billaahi shay-a, dad mushrikiina oo ilaahay keyrkii baryaay oo ilaahay keyrkii caabuday lagama hadlaaye, dad khaalis ah, towxiidka ku adag, towxiidka jecel, qalbigooda uu degey oon wax kale ku laabmin oo yaqiinta aaminsan inay wada yihiin dadka. Haddii intaa la helo qofka isaga ee ergadooda waa la aqbalayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex saf inaan laga nusqaaminin baa fiican. Hadday kasii bataan way fiican tahay. Janaazada saddex saf in laga dhigo, xataa dadka hadduu yar yaho saddex saf in laga dhigo, arrinkaa ayaa wanaagsan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: سمعت النبي، nabigaan maqlay، صلى الله عليه وسلم يقول، asagoo leh: ما من رجل، nin ma jiro، مسلم يموت dhimani، فيقوم على جنازته، uu istaagi، 40، 40، رجلا oo nin، لا يشركون بالله شيئا، ilaahay aan waxba la wadaajinin، إلا شفعهم الله، ilaahay waa ka erga aqbala، فيه، ninka dhexdiisu oga erga aqbala. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: صليت، waan tukaday، وراء النبي، nabiga gadaashii، صلى الله عليه وسلم، على امرأة، janaaze qof dumar ah، ماتت dhimatay، في نفاسها، umulaadeedii ku dhimatay. فقام, nabiga wuu istaagay، وسطها, dhexduu ka istaagay. متفق عليه. Xadiidkanna wuxuu ku tusayaa janaazada in la safo inay fiican tahay. Nabiga ninka wuxuu leeyahay nabiga gadaashiisan ku tukaday, janaazada safsaf inay tahay yaad halkaa ka qaadanaysaa. Waxaa mashruucuu leeyahay ee wanaagsan hadday qofta dumar tahay ee dhimata ee lagu tukanayo meedkan, hadduu dumar yahay dhexda in laga istaago, ninkana in madaxa laga istaago. Mana aha daleecayn iyo dadka qaar si ay u fahmeen in la leeyahay dembiga ninka raggaa madaxa u badan, qofta dumarkaa gadaal u badan. Taas waxaa weye durxul loo durxulihaayo, dadkoo dhan ma wada nadiif, ma wada aha, ma wada fiicno la leeyahay. Waana arrin qadaf ah, waana arrin xun. Saas ma aha. Xikmadda ku jirtaay waxaa weeyaan ilaahay baa garanaya. Nabigaa sidaa yeelay, itbaac baana saa loo yeelayaa. Qofta dumarka eh waxaa laga istaagayaa xaggan simaha iyo dhankaasaa laga joogsani, qofka ragga ena madaxa laga joogsani. Astur buu nabiga u yeelayay, saasoo kale waa la yidhi, waxyaala noocaasoo kale, laakiin ma aha in sidaa loo fasiro. Sallaytu, waan tukaday, waraa'a nabiyi calaa imra'atin, haweeney, maatat dhimatay, fii nifaasihaa, dhiig umulaadeeda. Faqaama wasdahaa, dhexduu istaagay. Muttafaqun calayhi. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: wallaahi laqad sallaa rasuulullaahi baa tukaday sala allahu calayhi wasalam calaa ibnay Baydaa, Bayda labadeedii wiil, fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa. Rawaahu Muslim. Baydaa, ibnay Baydaa waxaa la kala dhihi jiray Sahal iyo Suheel, labada wiil saasaa la kala dhihi jiray. Baydaana waa hooyadooda, magaceedana Dacdaa la dhihi jiray. Labadooda aabbahoodana Wahab binu Rabiica Alqurashi saasuu ahaa. Sahal wuxuu ka mid ahaa dadkii u istaagay warqaddii jejebinteeda, warqaddii ay Quraysh qortay oo ay ku ballantay inay gooyaan reer Banu Haashim.
Si nabiga uu soo laabto oo ayaga gacantooda uu u galo oo kale. Arrinkaa markii loogu yeeray, warqad baa la qoray, warqadiina Kacbadaa lagu dhejiyey. Dhallinyaro xanaaqday oo markaa weliba calaa diini qowmihim ku sugan ayuu ka mid ahaa. Dhallinyaradaasaa warqaddii jeexjeexday. Warqaddii markii loo tagana, ayadoo waxaa loo tagay bismillaahi meeshay kaga qorneed ma ogiye, inteedii kaleoo idilba aboor uu cunay, aboor baaba na ka dhigay warqaddii. Saasay ahaayeen. Marka arrinka wuxuu ku imaaday hadda Caaisha aysaan leedahay, Sacad binu Abi Waqaas markuu dhintay ayaa waxay tiri waa la soo qaaday. Waa meelaha loo daliishado meedka marmarka qaar intii lasoo qaado meel kale in lagu aasi karo. Baqiica lagu aasay, masaajidka nabiga agtiisa, qubuurta Madiina ayaa lagu aasay Sacad. Sacdaa marka waxay tiri masaajidka dhexdiisa soo mariya xujradayda anoo ku jiro si aan ugu tukado, qowladayda anoo ku jiro, qowladii nabigu ku aasnaa anoo ku jiro si aan ugu tukado isoo mariya. Dadkii way qariibsadeen, waxay dhaheen: "War waxaad ku hadli maxay? See meed qabri loo gelinayaa? Masaajid see loo gelinayaa? Meed dhinte see masaajid loo soo dhex marinaya?" Markii hadalkan sheegto waxay tidhi: "War maxaa idinku dhacay? In loo badnidiina nabiga calayhi salaam." Wallaahi intay tiro dhaarataa waxay tidhi: "Sallaa rasuulullaahi calaa ibnay Bayda", labadii wiilay dacde ay dhashay nabiga, Sahal iyo Suheyl, masaajidka intuu geliyu ku tukaday, iisoo mariya Sacad aan ku tukaday, saasay tidhi. Meeshaa marka waxaad ka garanaysaa saxaabada intooda badan inay ka qarsoontay oo aad ay u garanaynin, sababto way la yaabeen Caaisha markay saa dhahdeen. Waana arrin sugan, masaajidka meedka inta la soo geliyo waa lagu tukan karaa, bishardi waa inuu dhiig ka daadanaynin. Haddii laakiin dhiig iyo wasaq iyo wax ay ka socoto, masaajidka lama soo gelinayo, bannaankaasaa lagu tukanaya janaazada. Haddii laakiin markaa amni macnaha la qabo, wax gadaadanaayo, dhiig ka socdo iyo midna iyo waxba uu jirin, isagoo nacashkiisu ku jiraa masaajidka la soo gelini, waana lagu tukani karaa. Saasaa u kala qaadaysaa. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tihi: والله لقد صلى wuu tukaday رسول اللhi صلى الله عليه وسلم على ابني بيضاء، Bayda labadeedii wiil buu ku tukaday في المسجد. رواه مسلم. والله سبحانه وتعالى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.